Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu xaq yahay dhiigga ay dadka reer Falastiin u daadinayaan sida ay dalkooda iyo dhulkooda uga xoreyn lahaayeen Israa'iil, xilli uu socdo dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas.
Filistiin way guulaysanaysaa, ummaddeenna islaamkuna waan guulaysanaynaa. Hoog waxaa leh dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag kuwa ugu tagaya ee taankii qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabbadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay inay dowlad ahaan diyaar u yihiin wixii taageero ah ay u fidin karaan dadka reer Falastiin xasuuqa kala kulmaya ciidamada Israa'iil.
Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino weeye, inay ogaadaan weeye. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'um cinda rabbihim yursaquun. 70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin, jamais. Waajib weyn baana saaran, walaalaheenna Falastiin baana sugaya inaan la qaybsanno dhiigga daadanaya, lana tusayo weliba sida carruurta loo leynayo. Intaan la leyna dakhtarkii ay la geyn lahaa lasii burburinayo, albaabadii oo dhan la xidhay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya casiimadda dadkeenna, waxaa ka horeeya nafhuridda dadkeenna, waxaa ka horeeya oo ka weyn xooggu doonay halahaado. Ilaahay baa xoog leh. Bani aadamkana lama jilbu joojin karo kolku xaqiisa doonayo. Reer Jabuuti magaciinna anigoo ku hadlaya waa inaan la tagaa halkaa wixii dadkaygu soo ururiyeen waa kaa aan idhaahdo. Dowlad iyo shacbiba oo wax aan ku faani karno aan abuuranno oon samaysanno oon dirno oon nidhaahno haddii dad loo baahan yahayna diyaar baanu nahay.
Hadalkan uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka jeediyey munaasabad shalay lagu qabtay magaalada Jabuuti ayaa ka mid ah khudbadaha ay madaxda dalalka islaamku ugu hiilinayaan dadka reer Falastiin ee dagaalka kula jira Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.